Wiil isku sheeg Soomaaliyeed ayaa gabadhaas masaakiinta ah noocaa inta uu ciilay niyadda ka jabiyey. Farxad kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay u sameeyaanna waxa ay mar walbaaba gucanaysaa wixii ku dhacay iyo qaar kale oo ku buushgareenayo dhibaatooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waa rajaynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen isagaa weyn eh uu nabad isugu kaaya soo celiye. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkanaga ama aad horey noola sii joogtay oo aadan subscribe noo ahayn, ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Walaalayaal, intaa marka laga soo gudbo, sawirkan idiin muuqda ama muuqaalkan yarkii aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo runtii baraha bulshada caanka ah oo in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah inta social mediaha ku jirto ay aad iyo aad u garanayaan. Gabadhan waxa waaye waxa dhibaateeyey oo runtii meel adag oo xun oo derbi aan la taaban karin uga soo haray wiil isku sheeg Soomaaliyeed oo aanan damiir damqada iyo mid naxa, mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo toona aan garanayn. Gabadhan markii muuqaaladeedu baraha bulshada ay qabsadeen oo iyadu muuqaalada qaar ay soo bandhigtay dhibaatooyinka ku habsaday iyo sida wiil isku sheegaas Soomaaliyeed uu ula dhaqmay, dadkii wada yaqaanay dhammaantood barogaraamka gabadhaas ay soo bandhigtay way ka dhaadhici weyday xaqiiqatan. Sida aad la socotaan marka, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo ay gabadhaas nolosheeda iyo dhibaatada ay kala kulantay nin isku sheegga Soomaaliga ah ee arxanlawga ah ay ku soo bandhigtay, iyadoo markaasi ku sharaxaysa dhibaatada ay kala kulantay ninka dulliga ah ee islaamnimada iyo soomaalinimada waxba aan ka aqoon.
Su-aasha ugu badan oo iisku soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idii sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa."
Sorry.
Waxay dhihi jirta, "May, adaa kun gabar ii ah, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xirfarcumeey"?
Sorry, sorry.
Waa awoodi waaye inaa dhaho.
Way adag tahay.
Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyada see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo"? Mooshka aragto waa kasoo bixi waayo.
Mustaxiil, wallahi mustaxiil.
Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay.
Aad iyo aad.
Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhalimaysa?" Laakiin maanta idinkaa walaal ii noqoteen. Kun gabar inay ila dhalata aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday ma awoodin inaan hortaga aadha, "Hooyo, hooyo," see ku dhahaa? "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay." Waa awoodi waaye.
Muuqaalkan baraha bulshada ayuu aada u qabsaday xaqiiqatan. Isla markiiba waxa u kacday ummaddii Soomaaliyeed ee gabadhaas maqal iyo muuqaal ahaanba u taqaanay ee baraha bulshada intii ku jirtay iyo intaanan ku jirin, oo markaas maqashay dhibaatada ba'an ee gabadhaas nafsiyan u soo gaartay, oo nin isku sheeg Soomaaliyeed oo magacaas shaatiga iyo sarwaalka ah ummadda Soomaaliyeed kala siman, laakiin damiirkiisu uu siin waayey in hooye ay dhashay La dhalatay dhali doono, ay u dhexi doonto, eedadiis ay tahay, habaryartiis ay tahay, ayeeyadiis ay tahay, uu aad iyo aad dhulka ula galay. Dadkii Soomaaliyeed way u wada kaceen si gabadhaa marnaba niyadeedu aysan u dareemin in ay tahay qof aanan cidna ku tiirsanayn, laakiin wiil walba oo Soomaali ah oo damiirkiisu in yarba Allaha ka dhigay uu joogo, damqasho iyo Soomaalinimona ay ku dheehan tahay, gabadhaas masaakiinta waa uu istaagay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dhibaato gabar kale soo gaartay, iyaduna way u istaagtay si gabadhaas marnaba aysan qalbiyadeeda uga dhaadhicin in ay tahay madi dunidan kaligeed saaran, hooyadeedna kaligeed ay gocatay. Haddaba qaabkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay gabadhaas ula dhaqmeen ayaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago, kadibna aan idiin sheego farxaddu inaysan ahayn mid la iibsado, laakiin ay tahay mar walbaaba mid ku xiran sharaftaada iyo qiimaha aad leedahay inaad ilaashatana mar walbaba loo baahan yahay. Waan ka xumahay dhibka gabadhaa soo gaaray, laakiin bal marka hore qaabka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu damqadeen una dareensiiyeen walaalnimada ila daawada. Muuqaalkan idin muuqda waa afar wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo runtii damiirkoodu uu siin waayey in gabadhaa ay ku eegtaan dhibaatada ku habsatay oo nin isku sheeg Soomaali sheeganaya uu u geystay. Sidaas ayaa loo maawelinayaa wiilashaas. Gabadhaa lacag kama ay rabaan, dan kalena kama laha, laakiin waxa ay sidaa ugu sameynayaan keliya waxa waaye in ay ilowsiiyaan ama ay dareensiiyaan in ay leedahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyada dugsiimo u noqon kara marxalad kasta iyo dhibaato walba oo la soo deristo dunidan inta ay saaran tahay. Muuqaalku kaas keliya ma aha, wiilkana sidoo kale waa uu dareensiiye.
Fahmo, anoo og inaad murugaysan tahay ayaa mar walba waxaa arkaa inaad dhoola cadaynaysa. Maxay tahay sababta ka dambaysa?
Sidee ku murugooda anoo Ilaahay haysto, haystana 5 milyan oo wiilal oo walaalahay ah, 5 milyan gabdho oo walaalahay ahna?
Aad iyo aad. Gabadhaas way dhoolla caddaynaysaa, farxad ayay wejigeeda ka muujinaysaa, ummadda Soomaaliyeedna ay u bandhigaysaa, laakiin mar kasta qalbigeedu wuu holcayaa, waayo waxbaa u iftiimaya oo marxaladdii ay soo martay ayaa mar kastaaba qalbiyan ugu soo dhaceyso oo ay dareemaysaa oo markaasi xasuus gooni ah ku reebayso murugadaas oo ay kala kulantay nin isku sheeg Soomaali oo shaati iyo sarwal wata. Ugu dambeyn walaasheen waxa ay soo duubtay muuqaalkan. Sababta ay muuqaalkan u soo duubtay wax kale ma aha, mar kasta dareenkeedu damqashadiisu waa ay joogtaa oo mar kastaa boogtaan way ugucataa. In badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed, si aan muuqaaladan yarka ee dhowrka xaba idinkula wadaagay iyo kuwo kale oo kasii badan oo baraha bulshada ku jiro ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed u maaweeliyeen, haddana mar kasta nabarkii waa uu ku yaalaa oo waa uu damqanayaa. Haddaba nabaradaas cidda ka damqinaysa ma aha Yahuud iyo dad cirka ka soo dhacaye, waa dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa mar kasta gabadhaas nabaradeeda didan tataabta oo saa u dadamqinaya, kuwaasoo dan kale aan ka lahayn oo keliya dantoodu ay tahay in mar kasta gabadhaasi ay gucato dhibaatadii ay islahayd is-ilowsii. Waa la maaweeliyey, dhalinyaro fara badan baa isugu timid, dhan kastaa laga istaagay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Adiga oo qalbigaaga aan dareensanahay inuu jaban yahay, haddana dhoolla caddeynayo, maxay arrintaasi ku dhacday? Arrintaas waxa igu keenayo ama sababteeda leh in ay ila dhasheen 5 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Waxaasoo dhan iyadoo soo martay oo ay isleedahay isku ilowsii, bay haddana dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed saa u tataabanayaan. Gabadhan markii ay muuqaal soo duubto oo baraha bulshada ay soo geliso, waxaa loo soo qorayaa intaas oo comments ah oo qof walba uu doonayo inuu nabarkeeda ku damqiyo si ay dib ugu gocato marxaladihii adkaa oo ay soo martay. Haddaba marka su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, war gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, bani aadamkuna waa dhibaato iyo dheef u joog intaba waayahay. Haddii Ilaahay u qadaray gabadhan in nin isku sheeg Soomaaliyeed arxan iyo diin iyo ehel iyo walaalnimo aanan aqoonin haddii uu dhibaateeyey.
Qaar dhallinyarada Soomaaliyeed ka midna ay isku dayayaan in marxaladaha adagoo gabadhaasi ay soo martay ay ka gudubto ama ay ilowsiiyaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee gabadhaa af lagaadeenayo oo dhahaya: "Goormaad is ilowde? Soo adigii daraad uun halkaa yaalay? Soo adigii sidaa lagugu sameeyey? Soo adigii kan ahaa, kan ahaa, kan ahaa?" Gabdhaha dhahayow, bal su-aalan isweydiina: faa'iidadii idinka soo gelayso niyad jabka gabadhaas Soomaaliyeed oo idiin dan sheegatay ma ii sheegi kartaan? Wallaahi su-aasha dadka gabadha nooca u dhibaateynaya ee kommentiyada qaabka daran la daba socda haddii la weydiiyo inaysan ka jawaabi karin, oo aan ka ahayn gabadha in ay ku noolaato xiqdi iyo mugdi, inay ku noolaato wax aan ka ahayn oo jawaab ay uga hayaan gabdhahaas ma jiraan. War bilaahi calaykum, qofka bani aadamka waa dhibtooda, dhib iyo dheef labadaba waa soo maraa. Gabadhan waa dhibtootay, waa soo gubatay, way soo gubatay. Waxay u baahan tahay xilligii la garab istaagi lahaa, waxay u baahan tahay xilligii nabarkeedan xilligii la dadi lahaa ama la dhayi lahaa bay u baahan tahay. Uma baahna, walaalayaalow, xilligii nabarkeeda la damqin lahaa uma baahna. Gabadhan Soomaaliyeed wallaahi dadkii oo dhan bay ka wada ogeysa. Hadda waxaan oo dhan muuqaalo idin muuqda, waxaan aad arkaysaan oo dhan, intaasoo muuqaalo oo kala duwan ayay wallaahi intii damqanaysa oo damiirka lahayd ee social media ku jirtay ay kaga wada ilmaysiisay xalay ilaa maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo. Baraha bulshada waxaa qabsaday wixii damiir lahaa oo la damqanaya dhibaatada gabadhaas lagu hayana aad iyo aad runtii oga xun. Qofkani waa gabar Soomaaliyeed nooca uga damqanayso dhibaatada dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku hayaan. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo ka damqanaya wiil isaga asaagiya oo Soomaali ah dhibaatada u geysanayo. Dadkanu isma laha, laakiin inta gocashada u geysanaysa gabadha wallahi in yar ma aha, in yar ma aha. War gabadha waa hooyo, waa walaashaa oo kale. Bal maanta gabaray, ilan gabari gabar kale wax ma dhaantee, maanta dhibaatada gabadhaa ku dhacday adigana way kugu dhacday. Waayo Soomaali waxay tirahdaa: "Ninkii qeyrkiis loo xirayow, adiguna soo qooso." Mindida gabadhaas ku dhacday gumudkeeda adigu kuu yaallaa, adiga ayuu ku yaallaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo ganaanudo, si kasta oo lagu farxad geliyo, waxaad ogaataa qaar kale oo farxaddaada ka xun inay jiraan oo mar kasta iyagu jecel nabarkii aad ilowday inay dib kuu xasuusiyaan. Si marka ay taasi kugu dhicin gabaray, si aysan taa kugu dhicin, labadaada lugood inaad ka adkaato, haa iyo maya adiga afkaaga ayay ku jirtaa. Sumcadda hooyada inaad ilaaliso, haa iyo maya adiga afkaaga ayay ku jirtaa. Waa power iyo awood Ilaahay adiga ku siiyey oo haana aad ku dhihi karto si sharafkaaga iyo midka faamilkaaga aad ugu ciyaarto, mayana aad ku dhihi karto si aad sumcadaada iyo sharafka waalidkaaba u ilaaliso. Labadaa adiga ayay kuu taallaa, ay ku sugaysaa. Gabadhan marka walaasheena haddii laga caqli badiyey oo loo awood sheegtay oo wax aysan filanin iyo meel aysan filanin ay musiiba uga soo booday oo mid rabbaani ah ay tahay, yaanan ku digan taanada dambe aan ilaashano. Waan ka xumahay gabadha dhibka ku dhacay, aad iyo aad baan runtii oga xumahay. Muuqaalkaas ay soo duubtayna waa midka kalifay in muuqaalkan aan ka soo duubo oo adinkaan idinla wadaago. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Laftirkaygu ma jecleen wixii horey u dhacay inaan dib idiin xasuusiyo, laakiin waa degniin aan u dirayo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo si fudud looga faa'iideysan karo. Walaalayaal, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.